Daawadaal Cabdiqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, Disembar 22, 2024-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada Dimashq kula kulmay hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed Al Sharaa, isagoo u ballan qaaday in dalkiisu uu ka taageeri doono Syria isbedel siyaasadeed iyo dibidhis dalka lagu sameeyo kadib dhicitaankii dowladdii Bashaar al Asad. Booqashada Fidan ayaa daba socotay ku dhawaaqista taageerada madaxweyne Erdogan, waxayna ujeedadu ahayd in laga wada hadlo qaabka cusub ee Suuriya dib loogu dhisayo. Labada mas-uul waxay sidoo kale ka wada hadleen diyaarinta dastuur cusub oo dalkaas yeesho si wax looga qabto dhibaatooyinka qaxootiga Suuriya ee dalka dibadda uga maqan, xadgudubyada kale ee Israa'iil iyo arrinta Kurdiyiinta ee YPJ loo yaqaano. Kulanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo waqooyiga bariga dalka Suuriya uu ka socdo colaado u dhexeeya dagaalyahano ay taageeraan Turkiga iyo kooxda YPJ. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa intii uu ku guda jiray booqasho uu ku joogay Addis Ababa waxa uu taageero u muujiyey hamiga Etoobiya ee ah rabitaan bad, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo shuruucaha caalamiga ah iyo dalalka dariska ah. Waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii Ankara oo uu fududeeyey madaxweynaha Turkiga, kaasoo lagu xaqiijiyey in Soomaaliya iyo Etoobiya ka go-an tahay ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada. Arrinta ayaa timid kadib markii khilaaf soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Etoobiya, khilaafkaas oo salka ku hayay heshiis dhanka badda ah oo Etoobiya la saxiixatay Somaliland horaantii sanadkan. Macron waxa uu ku celceliyey in Faransiisku diyaar u yahay inuu taageero sharciga Etoobiya ee ku wajahan helitaanka bad iyada oo loo marayo nidaam nabadeed. Dagaalbeeleed ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa sababay ugu yaraan laba dhimasho ah iyo dhaawac kale, iyadoo xiisaduna ay ka bilaabatay dhul iyo ceelal laysku qabsaday. Waxaa la gubay gebi ahaanba ceel muhiim ah oo magaalada ku yaala, taasoo xaaladda cirka kusii shareertay. Dagaalkan ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale, waxaana jira walaac laga qabo in ay kasii darto xaaladda iyadoo aanay jirin wax faragelin ah oo ay haatan sameynayaan madaxda dhaqanka iyo maamulka Puntland. Xalinta colaadaha noocan oo kale ah ayaa aada u adag, gaar ahaan dhulka miyiga ku yaala oo dhuldaaqsimeedkiisu uu yahay mid isku dhafan oo beeluhu ay wada leeyihiin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wadahadal lagu dhameeyo colaadaha ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Kulan dhinaca amniga ah oo uu la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye ka ah ayaa waxa uu madaxweynuhu ku celceliyey in xukuumaddiisa uu waajib dastuuriya ka saaran yahay inay dalka iyo dadkaba ka difaacda khatar kasta oo soo wajahda. Madaxweynaha dhowaan la doortay ayaa ku baaqay in la sameeyo gogol nabadeed oo shuruud la-aan ah, dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadana si ay isfaham uga gaaraan xaaladda. Saxaabta mucaaradku waxaa la sheegay inay ballan qaadeen inay xukuumadda cusub ka taageeri doonaan dhanka difaaca iyo mideynta dadka. Madaxweyne Ciro oo dhowaan xilka loo doortayna waxa uu si joogta ah ugu celceliyey in xal nabadeed laga gaaro colaadaha ka alusan deegaanadaasi. Waxaa intaa ku eg, daawadeer, warkii maanta oad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.